Etoobiya haddii hadhawayno, Etoobiya asahaabta hadhawaaytay ma eeble too un hadhawayno. Afrika meel asahaabta lah ka dhawaay Etoobiya la sheegay, Masaraa la sheegni leer. Masar haddii la sheegni Bu'aal iyo Jilib mal jeego maay an meelo dhibaato ku dareerto siin sheegay. Feerfeer iyo may la dejiye la iyeed Feerfeer iyo Yeed horaysinyiin fool. Xildhibaanadaas shalay afkaanoo ka hadaleene ciddii ambaaraytay hasaanida laku qaada le karka ku dhee karkiin qaada le maana ku qaado kortaan, hamiina ma ku qaado kortaan, geena ma ku qaado kortaan. Dalka ayuutu walaaliska darsadi Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Galmudug iyo dowladda dhaha ayuutu walaa iska darsani. Haddii waliiliska darsidi adlay shantaa farnaad afka malgeliyaw. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanki dib warwal dhammaayo odayaasha hortay jaro haageen aan shirkaan jira admay kasaabsinyaaha war hakweeri shalay ilaah mii hor isbuucun badaraari dadka sugun Muqdishow waana baalahoowi anila kaasi ahaan reer Abgaal ah oo jifida madaxweynaha ku jeeda ah nasiibhumo waaye lan lamagoor Xasan Sheekh mar lamaada madaxweyne eyi dadkii dooradii ya ka hadaleen isbabaryaaci siyaasadun hadda qulqulahayto ka jartu. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dowlado sida Masaarida iyo Etoobi inta isulay walaaqahay ya ku hadaleen. Dalkan Koonfur Galbeed maha ku bilaawday xaduudka Etoobi, intana may dhiyay sideedan gobol markii la xisaabo xaranka Sheekh Cabdullaahi ayaa dhiya. Intana may ha ku bilaawday arbaarukun ha ku bilaawday madaxweyne Sheekh Cabdiasiis Xasan Maxamed Lafta Gareemu madaxweyne la dooradiiwu in dalkii noo asaayi la arqaladeeyo dhibaato laka abuuro wala kuhunyow ilaahagii ada ka abuurday markii koowaadna madaxweyne koowaali, mar lamaadna madaxweyne koowaali oboodas isu iskule in oboodi ilaahay kiin dhibay xildhibaanadii inka aqli badanaayay soo duweysta ha ku jeedin kii dooradeen haddana oboodi ada ha kala nagato burburiido nasiibhumuutanyada eeda liinku hunye. Haddii ada ku nagato raaligelin ku biidon madaxweyne waxaa dhoo kalena hoob adan kunagana dhibaatada ada wadoona wala ad ku hal adii leh unuun ganyamis kor saaradaan dalkaan iyo dadkaan difac doon haddii Ilaahay ogolaado. Tan horta taasu. Tan lamaad maylana nimanka odayaalka iska sheegaw oo xildhibaanadii shalay madaraad hadali beegsidii afka iyoo ka hadalahayaan af iyoo ha ku bahi ma'e af Xasan Sheekh ha ku bahiwu. Xildhibaan sharci laka dooradii dalsheey i dadsheey matalaaw ku hadali afka bulshaweynta reer Koonfur Galbeedna ka hadali may dhahrey unugaal afkii ka guuridoo ka olole hadalladda xildhibaanada iyo ka hadaleen oo kontomeeyada qofaaye qurac joomlaha ku bilaaw ilaa deegamada Koonfur Galbeed bulshada roogta afjoo ka hadaleen ununa matalaayan unu doorani dalka i dadka i diinta difacaayan dhibaatada Koonfur Galbeed ha ka wajahdanaya ku horseedayan. Ciddii dhaban aragtay oo odayaal leh oo hoowiyaha ku jeedo ambaareen hoowiye owlaaba dowladii tahay dowladooyi dalkan haa mari ilaahay yakii dheeriyey mahimagaal kuyi may la erey makhraati maa ilaahay kuyihaa la ere lan lama biyaaj madaxweyne liinkanagi Soomaali Xasan Sheekha jara waana macnaa mayb waha ana oboodi ilaahay isu siiyey xildhibaanadii ka dooradeena gorod waaysinyaha qabiila nagaday qabiila ka burburyahay Calafool Dheer iyo Calaguduud iyo Misigawaay iyo Matabaan iyo walaagii gobollada dhaxahaaya wali hubhaaya la jiyay walaaliiska haysadu maayo. Maamul goboleedada, dowlad goboleedada hubka wal Koonfur Galbeed ku ciidan badan mal argaaw hubka Shabaaba ka dhawaana saamiga unu dowladda kala hayna niisi unu la dagaalamaanay Shabaab iyo aan oo hubaysana kiinkooy walba makii aamina walaaliiska galinyi horta hubka isi aniyo wali an xaqan an lahay oo saami an lahay Shabaab iyo wali nabadiida ani kala dagaalame wali haggeeha isi i saami bamaka lehidid dowlad daciifa dal daciifa oo ataa aan oo hubaysana hakii duulaar tan yadan Caydiid baa ku diidnay dad qaadaawna ma ihiino, dad qaad doonona ma ihiino, dad laka duulaw moodni on dadka populationka anka badan laha ku bilaawo xaduudka Etoobiya iyo ilaa litin gobolkaasi ahaan sadiid haddii maamulaano 4 milyan iyo dubiida dhawaa ka nool askarta Koonfur Galbeed oo ka dagaalamahayta gobollada dhaxa mise daafa oo ana Soomaali ma inka badan reer South West anka badan si la sheegayo dhaawacashoona mal daryeelaw darajooyinna mal siyaw ununa hub anoo qabo hakii duula hora an diidni laakiin wali una kala hayna dowladda saami hay Kasiya iyo makasiyaa maab kiin hayo anoo hubaysana kiin koy walaaliis kaasi horta qodobko kan odayaalkaas dharku ku dhii docweerarka e dadka xildhibaanada beegsadi horta may lahaa marlamaad i marsaddaad walilisiinku sugaylay ka hadaleen dad dawladiida dadkan ha ku jeedo Koonfur Galbeed ilaa la ha ku bilaawo SYL markii la bilaabay 48-dii dadka federaalistka ma indoodayay dowlad jecelo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin in kala dambeyn la helo dalkan federalism laka maamulo oboowayaalkanu ha ka doodeen. Ilaahay nasiib wanaag maynin kuwaalay federalismkii walsheeni, laakiin laka dhaqankiyaa lakuwaashin dowladdii dhahay ayna diidin hoowi diidin lan kasta hoowiya madaxweynenagadu federalismkuma fadeeye kaabatan kahaysado ka garaabido waana an dhaqan galna yaa fadee federalismkaas an dhaqan galna fadee dowladda mayba awood an lataa maamul goboleedada in isdoorado koraan doorashadoona sahuraan qobsado koraan qodobada dastuurka ka qorana kuma dhete lankii akhrisaa waa akhriisidoy diidi Hasan Sheekh in dowlad goboleedadii wali iyo an lahaayeen iyo suubsad fadeen usuu diidin usu oo ka hadalahay afka odayaalka ma madaxweynihii qaranka yaa an qabni langnabadoon ee Waceesla waa nagadi tanyeeda ani dad an dulqaadaa oo Ilaahay abuuri majaro qodobka horta qodobkaas waa maylanaha een xildhibaanadaas shalay afkaanoo ka hadaleene ciddii ambaaraytay hasaanida laku qaada le karka ku dhee karkiin qaada le maana ku qaado kortaan hamiina ma ku qaado kortaan geena ma ku qaado kortaan dalka ayuutu walaaliska darsadi Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Galmudug iyo dowladda dhaha ayuutu walaa iska darsani haddii waliiliska darsidi adlay shantaa farnaad afka malgeliyaw Xasan Sheekh iyo qabiilkiisu ku dhalada may fadaan shantiyo farnaad afka geliyaan dhudhunkana ka darsaa onuuna fartoon malno aamoo lene walaana galan haana soort maylana marramaad i marsadahad dowladdan weerarka wadato dhibaatada abuurayto Masaraa la sheeni leer Masar haddii la sheeni Bu'aal iyo Jilib mal jeeyo maayo in meelo dhibaato ku dareerto siin sheegay Feerfeer iyo may la dejiye la iyeed Feerfeer iyo Yeed horaysinyin folb waaba dowladu baa rooga waaba dhibma ku teeginbe wala Feerfeer iyo Yeeda la dejiye liinlay afjoon may la eedila faday ana arsabi la eedihay ma afjoon inta ma eedihayan webigi Niila meelo may la faday lagu difaaco gantaale lagu rido may haddii Masar yaado Shabaab intii dhoosho dalka horeytir fadaas Saakow maldeeyo Bu'aal maldeeyo gobol dhan baa maqan maljeeyo Jilib maljeeyo may Xudur agaarsha iyo oo liinkawad iyo Beledweyne agaarsha xaduudka may liinjeehay langordaana male walaa iyo Xasan Sheekh may faday markuun lama dowladood oo bilaayada soo jareen hayti meel anis maraan waysanaay in gobolladun uso iskasheeno iska galaan ceeb oo nasiibuma waayo tanyada reer Koonfur Galbeed mawaalaan waana diidinyin hoob Ilaahay isu ogolaado qodobka horta taasa kiin leh Etoobiya reer Koonfur Galbeed ha dhawaayanaa la ere hadaleena Boqol walku hadali ena Weejid iyo macnaa degmada Xudur walku bahade un Etoobiya haddii ha dhawaayno Etoobiya asahaabta ha dhawaaytay ma eeble too un ha dhawaayno Afrika meel asahaabta laha ka dhawaay Etoobiya la sheegay haddii un ha dhawaayno Etoobiya un ha dhawaysano boqor Lagaasi busuub mayo Jacfar ninka Sayid Ali la dhaladii meela ka duuginyin asahaabtiba ha dhawaayno haddii un Afrika un ha dhawaayso Etoobiya un ha dhawaayso dhab mal an aragawtan yadee may kale noo dhahay ani Etoobiya derisa ani hadan deris wanaaga ane abniya noo dhahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin sano horumarkii Etoobiya meele la kubahi oo dhibaatadii Xudur ciidankii isu ku tabi 90 jarna 45 sano masaajidkii Xudur tafsiirka akhriyaay Sheekh Cabdiraxmaan la araa madishay meele karaariya oo Shabaab dili maatadii meele ku qati Ilaahay ilag baan ka kaadiya waraabaso yaa ka aruurti yaa ka aruurti Soomaalida ma eraase shay intin isku dhiibo baa dhib waa la ere markii aad meelo la seeyay ciidan la jeeyay markaas ku ba'da Xudur magi oo kullu ku dhagaago dad meelo jeero intaasoo milyan iwal dheer meelo ka dhamaado oo aruurle bilaanle megele waayele culimo la ka dhamaaye ad markuu wala la dhamaayo dadkaaba ma ab barkee may baa hubkii adag qabti iyo aboodi adag lahayti ma in iska jeeytay gobolada in iska jeeytay Koonfur Galbeedna may fadaasa dhulay ka hero dadban karnee la dhamaayo wal anaasira Koonfur Galbeed an ka dhalanee maangaab ahoo afar qofa kobacda kiingaado laha karaan fadaas Ilaahay diiday unuu diidnitan yeedlahayd Ilaahay idin sheey marka ballan qaadnay oo magac Ilaahay ka dhaarinay in reer Koonfur Galbeed isdafacayaan wiji kasta linka kooyaba isbaararay lidhikadii madaxnimaday likhendadi lifadii baarlamaan yaro farakutiris gee hor inta laku doorday anaasira todoba qof hadalilay hadalshoo la ayidii un afkaana may ka hadalay 50kii qof xildhibaanada haayi shalay majiraa shirka jiraad gobadaayeen oo alankii Nuur Jilay iyo mashruuc iyo ansareeyeen an wiineen Ilaahay wiin iyo Xasan Cabdinuursay ku hadlaayeen afkaanoo ka hadaleen idii ambaaraytin unuun ambaarayaane.
Karkasin ku dhee karka qaadan hortaba dawladiida haytana dalka iyo dadka maku danqadaasan dawladii ma fadaasan ka qaraabataan kaabataan wala ka aantaan fadaasan dawladii isiin diideen walaa iska darsanay hoob madareero sarteen dalna deegaha qabno lakum diinukum wali diina leh ramba deeganshe iyo dalshe ka eki doogina ka dheerada akhyaara reed oo jarte may fadaana marrama haddii mar saddexaad madaxweynaha Koonfur Galbeed cize iyo sharafa kii ogne reer Koonfur Galbeed meelba roman gudaha iyo dibadina kor alleh siin kuweelu lan kasta oo geeka sheekh iyo culumay aame iyo sagiir iyo kabiirlane origa diyaarha lahaadoy dalka wal haka duuli istaan bay halgalooy. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.